Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in biyaha webiga lagu furay magaalada, halkaasi oo saameyn xoog leh ay ka geysteen, sida Ibraahim Bashka uu ku waramayo.
Wararka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka helayso degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku waramayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay degmadaasi. Waxaana la sheegay in dagaalkaas uu yimid kadib markii ciidamada dowladda oo saraakiil ay hogaaminayaan ay u ambabaxeen meel uu ka furmay biyaha webiga Shabeelle si ay usoo xiraan. Waxaana la sheegay in halkaas miinooyin ay ka qarxeen, sidaasna uu ku bilowday dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in xalay saqdii dhexe biyaha webiga Shabeelle lagu furay gudaha degmada Awdheegle, gaar ahaan qeybta galbeed ee degmadaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in intaas kadib ciidamada dowladda shacabku ay kusoo wargeliyeen in biyaha ay gudaha usoo galeen xaafado ka tirsan degmada Awdheegle. Xaafadda biyaha lagu furay ee inta badan uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah xaafadda Malable oo ka mid ah xaafadda galbeed ee degmada Awdheegle. Waxaana la sheegay halkaas inuu dagaal xogan ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen qeybta galbeedda webiga, sidoo kalena Al-Shabaab ay kasoo dagaalamayeen qeybta bari ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana u dhexeeya biyaha webiga Shabeelle. Miinooyin ayaa la sheegay inay ka aqarxeen biyaha webiga Shabeelle, waxaana la sheegay in marka hore halkaas ay kusii diyaarsanaayeen. Dadka deegaanka iyo idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in ugu dambeyn biyaha webigu lagu furay webiga Shabeelle ay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya ay ku guuleysteen in qayb ka mid ah biyuhu ay xiraan, islamarkaana sidoo kalena qayb ka mid ah biyuhu weli uu socdo. Waxaana la sheegay in rasaas goosgoosa weli laga maqlayo gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, biyaha webiga Shabeellena ay kusii socdaan xaafadda Malable oo ka tirsan degmada Awdheegle.
Mahadsanid. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiinaya wasiirada amniga iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa ka waramay.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Axadda taariikhdun ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar 2019 waxaa kulan xasaasi ah ku yeelan doona xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa maanta waxay xildhibaanada ku hortagayaa wasiirada amniga iyo gaadiidka duulista hawada xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmo ka hor fadhiga baarlamaanka ka hor sheegay in si deg deg ah looga baahan yahay in wasiirada amniga iyo gaadiidka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ay u horyimaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya si arrimo badan wax looga weydiiyo. Xildhibaanada ayaa wasiir Omar wax ka weydiin doona su-aalo la xiriira howlaha shaqo ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo xayiraadihii la saaray madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed xilli ay ku kala sii jeedeen magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Beledweyne. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isna waxa ay xildhibaanada wax ka weydiin doonaan howlaha shaqo ee wasaaradda amniga iyo arrimo la xiriira dhanka amniga caasimadda iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Si kastaba kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada ayaa waxa uu yahay mid aan caadi ahayn, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda oo si rasmi uga furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga digay in ay ka baxdo heshiiskii ay la gaartay dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah ee deegaanada Galmudug ayaa waxa ay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga digayaan inay ka baxdo heshiiskii ay la gaartay culimo awdiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee la xiriira dhismaha Galmudug iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karaan iyo sidoo kale doorkooda ku aadan xildhibaanada iyo heshiisyadii gaarka ahaa ee ku aadanaa dhismaha Galmudug. Odayaashu waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay ceeb weyn ku noqon doonto haddii ay ka baxaan heshiiskaas oo ay la galeen Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxaa jira heshiisyo aada og tihiin oo ay dowladdu ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca meelihii ay gacanta ku haysay. Midka ugu weyn ood og tihiin waxa waaye gobollada dhexe. Waxaad og tihiin dowladdii Sheekh Shariif 275 baa waxaa loogu daray baarlamaankii jiray, 500 baa laga dhiga. Waxaana sidaas loo sameeyey markaa shaqadii ay qabteen.
Ahlu Sunna Waljamaaca waa qolada keliya ee dalkan ka qabatay, yacni nimankan meel loo mara la waayey. Meelihii marka ay ka telinayeen si oo silmi ah ayay dowladda ugu wareejiyeen. Dowladda waxaa laga rabaa inay tixgeliso wixii ay ku heshiiyeen, hadday tahay gobollada dhexe oo fadhigooda Dhuusamareeb yahay, dee ilaa aad og tihiin oo maaragtay inta u badan ilaa Ceeldheer iyo inta ka dhexleh ay Ahlu Sunna intii looga kasoo dagaalamaysay.
Odayaasha dhaqanka ah ee deegaanada Galmudug ay ahaayeen oo baaqaas u dirayay dowladda federaalka, uguna baaqayay inaysan ka bixin heshiiskii ay la gaartay dhinaca Ahlusunna Waljamaaca xilli ay socdaan howlaha lagu dhisayo maamulka Galmudug, gaar ahaana xulista xildhibaanada oo ka socota magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa digniin ka soo saartay roobab iyo sidoo kale duufaano horey loo saadaaliyey inay ku dhufan karaan gobolada waqooyi, iyadoo oo markaasi roobab dabaylo watana ay ku dhufteen deegaano ka tirsan Puntland. Mustafa Samakaab, wariyaha Dalsan, ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu sheegay inay qaybo ka mid ah dalka Somaliland ay kusoo wajahan yihiin roobab dabaylo wata, waxaanu shacabka ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan roobabkaasi dabaylaha wata. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka la hadlayay xafiiskiisa waxa uu sidoo kale fariin u diray gaadiidleyda, isaga oo ugu baaqay in goobaha biyomareennada ah aanay ku halligin shacabka, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Sida aynu ka warqabno, waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay. Sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaan inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxaad lihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxaa lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatan ah, haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray, isla reerihii, isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan, maxaan ku dhahdaa, dabeelo kasoo dhacay ilaa iyo dalka India, Indian Oceanka, inay geeskeena kusoo beegan yihiin. Ilaa iyo imika inta la hubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaa ay waxgaadhsiiyeen. Lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga digaynaa, kow, marka ugu horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareeno laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sarreeya, buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna, maxaan ku dhahdaye, kuraha yaryar leh, meel allaale iyo meeshii jooggeedu sarreeyo oo dabaylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay kusoo dhacayaan, xeebta inay maxaan ku dhahdaye baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi sheegay in doorashada Soomaaliya haddii ay noqoto tii 2016-kii la dooran doono, sida uu hadalka u dhigay, xildhibaano u badan Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamuud Siraaji oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu hadalkan uu ka dhex sheegay kadib markii xildhibaanada golahu ay dood kulul ay ka yeelanayeen sharciga doorashooyinka qaranka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. Maxamuud Siraaji ayaa waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ee la filayo in dalka ay ka dhacdo 2020, 2021, haddii ay u dhacdo sidii tii dhacday 2016-kii xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya loo soo doortay, in markaasi sanad waa sanadaha soo socda la dooran doono xildhibaano u badan Al-Shabaab, sida uu yidhi.
Waxaa ognahay dhammaantaannada ergooyinka 2016-ka wax doortay dhibaatooyinka soo gaaray, in badankooda xitaa la dilay, nimankii Al-Shabaabka ahaa ay dhibaato badan u geysteen. Waxaa kaloo ognahay dhammaantaannada aan ka dheragsannahay In ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen Shabaabkii, oo badankoodana markaa ama loo fidinayo cafis ama amar la soo siinaye qaabkii doorashada ay 2020-ka ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen. Marka doorashadii 2016-ka nidaamka haddii loo noqdo, waxaa markaa halis loo yahay in la helo baarlamaan markaa uu u badan yahay Shabaab, amaba la doorto markaa madaxweyne Shabaab ama wax fikir Shabaab markaa wato. Marka waxaan ku bogaadinaa guddiga nidaamka uu soo qorayo hadda, maxaa la dhihi jiray, one man one vote. Marka waxaanan ka ahayn one man one vote in waddankan uu ka dhicin muhiim. Yani bulshada Soomaaliyeed 50 sano in ka badan wax doorasho, maxaa la dhihi jiray, qof iyo codda kama dhicin. Marka xaqoodii dastuuriga ah in loo celiyo waa wax muhiim oo meesha ku jiro.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku horgudban yihiin caqabado badan oo la xiriira sidii dadku ay u dooran lahaayeen ama qof kasta oo Soomaali ah oo codkiisa uu u dhiiban lahaa. Waxaana markaasi uu sheegay in doorashada Soomaaliya haddii ay u dhacdo sidii tii 2016-kii oo xubnaha baarlamaanka lagu soo doortay, tanina ay noqon doonto mid aan taas aan ka duwanayn.